KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 13aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka hadhsan 353 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii baarlamankii kumeelgaadhka ahaa ayaa ansixiyey sharci dalka lagu gelinayay xaalad deg deg ah kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamo Itoobiyaana ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen degmooyinka Yaaqshiid iyo Heliwaa ee gobolka Banaadir. Saldhigyada ay maalintaasi ciidamadaasi ka baxeen ayaa waxaa ka mid ahaa warshadii hore ee baastada, Tanxayla Bariise iyo sidoo kale caymiska oo ay deganaayeen muddo 2 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 1846-kii waxaa bilowday dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee waagaasi dhex maray dowladaha Maraykanka iyo Mexico. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1900, boqorkii xilligaasi ee Austro-Hungary oo waagaasi hadal isku ahaa Franz Joseph ayaa ku dhawaaqay in afka Jarmalku yahay kan rasmiga ah ee dalkaasi looga hadlo. Maanta oo kale sanadkii 1923-kii ciidamada Jarmalka ayaa kala cayriyey kumanaan ruux oo dhigayay dibadbax ka dhan ah xukunkii Adolf Hitler. Maanta oo kale sanadkii 1937-kii dowladdii xilligaasi ee Maraykanka ayaa dalkeeda ka mamnuucday shakhsiyaadkii waagaasi ka qayb galay dagaalkii sokeeye ee sanadkaasi ka dhacay dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1943-kii dowladdii Jarmalka ee waagaasi ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladdii kale ee isbahaysiga. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ilaa iyo 64 diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo Maraykan ku lahaa ayaa lagu waayay dalka Jarmalka. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1972-kii ciidamadii dalka Gaana ayaa talada dalkaasi afgembiga ku qabsaday, iyadoo ra-iisul wasaaraha xilligaasi Doctor Kofi Busia uu xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, dhegaystayaal, maanta waa iga intaas.